Leeyahay madaxweynaha dalka, marka wasiir soo magacaabayso, maxay ahayd maskax ahaan bal iyo mentally iyo physical bal inuu caafimaad qabo wasiirka aad noo keenaysaa, bal horta marka hore noo soo hubi.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex oo ay weheliyaan mas-uuliyiin iyo qaar ka mid a shaqaalaha xafiiska waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay dhibaatooyin iyo cagajuglayn uu ku hayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland shaqadii xafiiska waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaanay isdultaageen islamarkaasina ay ka warbixiyeen dhibaatooyinka wasiirka waxbarashadu uu ku hayo socoshada howlmaalmeedka shaqo ee xafiiska waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaana ugu horrayn goobta ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdikariin Cali Caaruf.
Saddex himilay lahayd. Saddexda himilay lahayd waxa weeye waa fidinta, tayadhowrka oo ah kormeerka, iyo maamul wanaagga ama maamul daadejinta. Haddii aan dul istaago labada qodob ee fidinta iyo qodobka maamul wanaagga, anugu ka guddoomiye ahaan waxaa laga magacaabay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex bishii Disembar 24-keedii, xilkana waxaan la wareegay bishii koobaad 16-keedii. Muddada aan joogay 3da bilood ku dhow, muddadaaba shaqada gobolku waxay ka socon lahayd waxa weeye hadimooyinka wasiirka wasaaradda waxbarashadu uu ku hayo, taas oo uu nidaamkii waxbarasho si baalmarsan siyaasadda waxbarashada ee qaranka uu burburiyey deegaanadii gobolka. Tusaale ahaan, gobolka Maroodijeex oo ka kooban degmooyin aad u fara badan, wasiirka wasaaradda waxbarashadu gobolkii Maroodijeex wuxuu ku soo koobay laba degmo. Adhona wuxuu ku saleeyey ma aqaan, isagoo mararka qaar sheeganaya inay yihiin degmo doorashooyin. Culayska ugu badanna anigay saarayn, isaga ma fuulaan culaysku, mana saarna. Cabashadu mar walba anigay igu xidhan tahay. Labada degme uu kusoo koobay waa degmada Hargeysa. Markaan leeyahay degmada Hargeysa, waa intee degmada Hargeysa waa su-aala. Waxaa hoos imanaya degmada Faraweyne, degmada Daarusalaam, degmada Laasgeel, Sabawanaag, Dacarta, Balaymataan, Cadaadley. Dhammaan degmooyinkaas oo dhan baa hoos imanaya. Degmooyinkaas oo dhan waxa ay hoos tegayaan gudoomiyaha degmada waxbarashada ee Hargeysa. Marka haddaba su-aasha koowaad in isweydiiyey, taasi ma maamul daadejinbaa mise waa maamul ururin? Taasi ma maamul daadejinbaa mise waa maamul ururin? Markan uu wasiirku ku andacoonayo ama uu odhanayo waxaan samaynaya maamul daadejin, taasi ma maamul ururin uu shakhsi gaara oo ay isku hayb yihiin uu ku soo ururiyey dhammaan degmooyinkii kale, maamulkii gobolkan oo cagaha u qabtay? Degmada kale waa degmada Salaxley. Labada degmo ee wasiirku magacaabay ee uu ku tilmaamay inay yihiin DO-yo ama district education officers waxa la yidhahdo, ama guddoomiyaasha waxbarashada ee degmooyinka, oo ah degmada Hargeysa oo ay intaasoo deegaani hoos imanayo iyo degmada Salaxley. Labadaa degmo haddaan in yar dul istaago tirada ardayda ee labadaa degmo iyo dugsiyada. Degmada Salaxley 24 dugsi baa hoos yimaada, tirada ardayduna waa 2373. Degmada deegaanada kale waa degmooyinkii kale ee Daarusalaam, Faraweyne, Laasgeel, Cadaadley, dhammaan degmooyinkii kale, Balaymataan, waxaas oo dhan marka laga reebo degmada Salaxley aanay ku jirina degmada Hargeysa, waxay dugsiyada tir ahaan ku dhow yihiin 100 ama hal bay dhiman yihiin 100. Tirada ardayda ee deegaanada dugsiyada ama degmooyinka ku jira waa Faraweyne, Daarusalaam, Laasgeel, Cadaadley, Sabawanaag, Dacarta, Balaymataan, waxaas oo dhan waxaa tiradooda ardaydu waxay ku dhow yihiin 9000 oo arday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaan weydiinayaa sharciga hal degmo 24 dugsi ku yaalaan ka dhigay degmo waxbarasho oo u yeelay guddoomiye degmo waxbarasho ama DO ama district education officer, degmooyinka intaa leeg Ee tir ahaan iyo arday ahaan iyo dugsi ahaanba ka badanna ka dhigay kuwo DO aan lahayn. Shalay waraaqdii ay soo saareen guddida uu ku gabanayo wasiirka wasaaradda waxbarashadu waa tan. Guddidaas oo aanan garanayn mandatekeeda ay iyaku wax ku kala saarayaan cidda siisay, waxa ay guddoomiyaashii degmooyinka ee hore ay u magacaabeen xilal degmada Hargeysa. Tusaale haddaan soo qaatay, guddoomiyihii degmada Laasgeel oo ninkan Axmed ee agtayda fadhiya ah, Axmed Maxamed Xasan, waxaa laga dhigay kormeerka degmada Hargeysa. Awalna wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Laasgeel. Guddoomiyihii degmada Daarusalaam oo ah Axmed Maxamed Qalinle waxaa laga dhigay madaxa shaqaalaha degmada Hargeysa. Guddoomiyihii degmada Faraweyne oo ah Maxamed Cali Xuseen waxaa laga dhigay madaxa waxbarashada dadban ama non formalka ah ee degmada Hargeysa, waana guddoomiyihii degmada Faraweyne ee waxbarashada. Guddoomiyihii Balemataan isaga waxaa laga dhigay madaxa dheelitirka ee degmada Hargeysa. Guddoomiyihii Cadaadley waxaa laga dhigay madaxa farsamada gacanta ee degmada Hargeysa. Guddoomiyihii Sabawanaag waxaa laga dhigay madaxa waxbarashada tooska ee degmada Hargeysa. Dhammaan guddoomiyayaasha degmo oo hore u jiray waxaa dhammaantood laga dhigay oo lagu soo ururiyey degmada Hargeysa. Marka wasiirka waxaan weydiinayaa, wasiir, marka aad leedahay saddexdii himilo ee wasaaradda waxbarashadu ayaan ku salaynayaa maamulkayga, ma maamul daadejin baa mise waa maamul ururin aad dad gaara oo aad isku haybtihiin aad maamulkii gobolka gacanta u gelinaysa? Labada degmaba, wasiir, waxaad u magacowday laba qof oo aad isu haybtihiin. Labadaa qof ee aad isku haybta tihiin, midi wuxuu maamulayaa hal degmo oo 24 dugsi oo keliya ku yaalaan, midina wuxuu maamulayaa dhammaan degmooyinkii gobolka Maroodijeex oo dhan. Anugu ka guddoomiye gobol ahaan shaqadaydu maxay noqonaysaa? Horena waan su-aashaa waan kugu weydiiyey, iminkana waan ku weydiinaya adoon maanta xilka iga qaadin. Haddana inaan sheego maanta dhibta taagan waa taa, sababtoo ah waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa. Culayska ugu badan anigu haystaa ee deegaanada ka yimaada adee kuma haysto.
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida shaqaalaha xafiiska waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, kuwaasi oo isdultaagay dhibaatooyinka uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ku hayo shaqaalaha xafiiska waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex.
Ahaa guddoomiye waxbarashada degmada Laasgeel muddo 11 sannadoodana waan ahaa, sharcina waan ku joogay. Iminka degmada Laasgeel waxaa jooga isuduwayaashii caafimaadka, xanaanada xoolaha, beeraha, cadaaladda, waxaa leeyahay beera, xanaanada xoolaha, biyaha, diintii, awqaafta, dhammaan wasaarad kasta waxaa jooga isuduwaheedii. Maanta waxaan garan waayey sababta loo yidhi isuduwihii wasaaradda waxbarashada ee degmada Laasgeel joogaana waa xaaraan, kuwii kalena waa xalaal.
Waxaanu nahay shaqaalaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, qaybta Maxamuud Axmed Cali. Waxaanu nahay shaqaale, waxaanu nahay dumar. Waxaanu ka 6da subaxnimaanu soo shaqo tagnaa, 1da duhurnimaanu ka baxnaa. Qarankaanu u shaqaynaa, toorna uma shaqayno, Ilaahay dartii baanu u shaqaynaa, cidna uma habranayno. Waxa weeyaan dhib iyo tacadi ayaana lagu hayaa maantadaa oo ugu dambaysay iminka muddo 3 bilooda, annakoo dumara, annakoo shaqaale ah ayaa shalmadahana laga soo jiidaa. Maxay ahayd takadinkaana lasoo jiijiitaa waagii baryaba. Waa muddo 3 bilooda. Maragyo markhaati baanu haynaa. Sawiradiis maanta ugu dambaysana laga qaaday baanu iminka kamarada idiin duubi doonaa. Maxay ahayd waagii baryaba waa naloo cagajuglaynaya. Afar inan oo yaryar oo la toorna ayaana soo diray oo shaarka toorna noo xidhanaya ayaa nagu tacadiyaya, way noo cagajuglaynayaan. Maantadaas u dambaysay qoladiina kamarada duubaysaa imikadaaba weydin tegi saldhigga Qudhacdheer. Waxa ku xidhan waashmaan raqa oo gobolka noo joogay, oo markaanu anaku soo baxsanay ee xafiisyadiina lagu jajabiyey ee aanu nafahayaga u soo baxsanay, aanu soo dareernay ee naloo hanjabay ee nala soo caayay.
Ayaa waxa dhacday, waashmaankii baa la yidhi halkay dumarku joogaan guryahoodiina soo tus. Ma garanaya buu yidhi. Furayaashii keen baa la yidhi. Wuxuu yidhi gabadh waliba xafiiskeeda iyadaa xidhataa.
Shaqaalihii gobolka Maroodijeex Bari waxaanu ka cabanaynaa wasiirka iyo qolo uu shaadhkiisa ku shaqaysanaysa. Maalin kasta waxaa lanoogu hanjabaa qabiil, waxaa lanagu yidhaahdaa degmooyinka magaalada Hargeysa anagoo ka nimaadna daankeliya tad ka timaadaan. Maanta ugu dambeysay inta laga soo saaray xafiiskayagii ayaa askarna nala dul keenay. Waanu iskaga soo baxnay, waanu soo xidhnay xafiisyadii.
Waxaanu ka cabanaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo inta shaarkiisa sidata. Tacadi ayaa muddo 3 bilood ah nagu socday oo ka baxa xafiisyada ah oo sharci alla sharci ay noo soo mareen aanay jirin. Gudoomiyaha anaga naga mas-uula, waxay xaq u leeyihiin gudoomiyahayaga intay hor fadhiistaan oo ay yidhaahdaan saasaan samaynanaa, saasaan samaynaynaa. Gudoomiyihii iyaga aan soo marin ayay doonayaan annaga inay dusha nagaga yimaadaan oo xafiisyadiisaa nagaga saaraan. Dee taasina xaq nooguma laha, sharcigana way garanayaan haddaanaysan dhatiraynin. Haddadaa aanu joogno waanu soo baxsan, naftayadii baanu la soo baxsan, dumar baanu naha, qaran baanu shaqaynaa. Qarankii dee yaa nagu sameeyaba inaanu shaqayno. Bal qof shaqadii soo galaya harigii habeen qof bili-aadana iska ilaalinaya kusoo duulaya, maxaad ku shaqaynay? Ma fadhihi kartid niyadaada.
Shaqaalihii gobolka Bari dhammaan, guddoomiyihii uu fadhiyo, madaxdii gobolku ay fadhido, mushkuladda ugu badan inay tahay iyadoo dee madaxdii wasaaraddu ay halkii dee marjac ahayd loo noqonayay ay tahay kuwa noogu dhibta badan, hase ahaatee aanay ahayn halkii dee aanu anagu nasteexa ka sugaynay ama baanu islahayn dee waxa weeyaan madax meel loo dhaafaa ma jirta, madaxdiiniibaa meesha fadhida ama aan ku dhiiran lahayn ayaa nin jeclaysa meeshii yaala oo noola kala jiidanaya, oo intii aan la doonaynina dibadda loo saaraya, intii la damacsanaana darajo loo samaynaya. Markay noqoto go-aan qaadasho amaba ay noqoto tala ka bixin, cidda wax talada ka bixisa ee dee ugu sarreysa waa wasiirka. Wasiirkii ayaa isaga oo dee madaxdii wasaaradda ah ayaa shaarkiisiina loo soo xidhanaya oo la odhanaya wasiirka ayaana soo diray. Haddaba wasiirku arrinkan miyuu la ogyahay dadkan isdaba yaacaya mise lama ogaa su-aasha?
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.